Safar dheer ay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ay ku tegeen degmada Dhoqoshay ee si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub oo xisbigaasi Wadani uu ku yeelan doono degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Wafdigani ballaadhan ee ka socday xisbiga Wadani oo isugu jiray mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin heer qaran oo ka socday xisbigaasi iyo weliba xubno qurba joog ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub. Gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa soo dhoweynta wafdigani kaga hor yimid duleedka degmada Dhoqoshay, waxaana gebagabadii wafdiga loo galbiyey xarunta cusub ee xisbigaasi uu ku yeelan doono degmadaasi. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jarista xafiiskani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan degmada Dhoqoshay, waxayna si cad u sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Wadani, hiil iyo hoona la barbar istaagi doonaan. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu xisbiga u caddaynaynaa, Kulmiyana aanu midiyaha u marinaynaa, inaanay ahayn tani maanta dhalanteed aanay ahayn, inaanay soo dhoweyn khiyaaliga ahayn, inay tahay ujeeddo rasmiya iyo inay degmada Dhoqoshay ay ku fekertay oo ay garwaaqsatay halka uu kaga tegay xisbigii Kulmiya degmadii Dhoqoshay ee 15-ka sano durbaanka u garaacaysay ee naf iyo maalba u hurtay.
Anigoo ah ururka haweenka Dhoqoshay guddoomiyihiisa ah, waxa weeyaan aniguna xubin baan ku darayaa. Marka hore waxaanu nahayn xusbiga Kulmiye, shuruudihii aanu la gallay haddana magaalada Dhoqoshay kamuu soo bixin. Markaa waxaan lahaa calanka qaadaan lahaa, nabadda curi baan lahaa, cirshiga gaar baan lahaa. Siilaanyo wixii aan ku taageernay wuu ka baxay. Waanu u soo jeednay, waanu ka sii jeesanay Kulmiye.
Xafiiskana wuu cusub yahay, imikuu cusub yahay. Waxaanu leenahay xafiiskana qura ma noqon doono. Xafiisyada degmadu waxay xukuntaa dal ballaadhan, waa degmooyinka dalka ugu dalka ballaadhan bay ka mid tahay. Degmadan haddii uu yaraystay Kulmiya waanu ka tashanay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa tii hore ee nagaga baxday inuu samir iyo iimaan naga siiyo.
Sidaa awgeed Kulmiya halkaasay aan isku macasalaamay. Maantana soo dhowayntani ma aha mid dee xusbiyadoo dhan ka dhaxaysa maaha, ma aha mid xusbiyadoo ka dhaxaysa maaha, waa mid Waddani u gaara weeye.
Waddanina aad baan idinku soo dhawaynayaa. Aniga waxay ii tahay degmadan Dhoqoshay, wallaahi waxay la tahay maalintii uu Cumar bin Khadaab muslima bay aniga ii tahayba. Ballanqaadkan iyo hawshan aa halkan ka dhawaajiseenna, inkastaanu muncaarad nahay, haddana waxaanu ballan qaadnaa way rumoobaan, wixii awoodayda waan rumaynaynaa.
Iyo inaan soo daashadaashoonno haddaanu nahay xubnaha qurbajoogga ah, bal inaanu idina indhaindheyno, indhahana aan ku fiirino bal meelaha baahiyaha gobolka uu ka jiraan.
Runtii dee waad arki karaysaan ilaa iyo adduunka dabadiisa ilaa iyo Somaliland inaanu magaranaysaa ka wada nimi. Waxaasoo dhan waxa sameynaya waxay qiimaha aad inoo leedihiin iyo wanaaggaan idinku ognahay ayaa qasab ka dhigay kii Yurub ka yimi iyo kii Somaliland joogayba inay maanta halkan isugu yimaadaan.
Xisbigu sidaa uu guddoomiyuuba sheegay ma kala lihin, saacaddaa laga bilaabo waynu wadan leenahay. Insha Allah guushana waynu gaarsiin doonaa. Ficilka iyo go'aanka iyo raganimada iyo gobonnimadana aniga cidiiga kii sheekayn mayso.
Waxaadna tusteen in maanta dadka reer Dhoqoshay u baahan isbeddel. Sow sidaa ma aha? Sow maanta reer Dhoqoshay uma baahna isbeddel? Isbeddel horeynu u doonnay, mid khayr qaba sow uma baahnin? Waxaynu ka rajaynaa inuu mid khayr qaba.
Dhankiisana guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd ayaa xadhigga ka jaray xafiiskaasi cusub, waxaana hadladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ku baraynaa wafdi ballaaran oo ka kooban ilaa 16 xubnood oo isugu jira saddex qaybood: guddigii gobolka oo anigu aan guddoomiye ka ahay, guddi heer qarana oo uu ugu horeeyo xogayaha arrimaha gudaha Master Daawud oo halkan barbarkayga fadhiya, iyo xubno qurbajoog oo iyagana uu hogaaminayo xogayaha guud ee London Maxamed Carab Wacays. Saddexdaa qolo ayaanu isugu jiraa. Xubnaha halkaa ku maraya reer Somaliland ayay ka wada kooban yihiin kulligood. 15-ka xubnood ee halkaa maraya reer Somaliland oo dhan ayay ka kooban yihiin. Taasi waxay idiin caddaynaysaa inuu yahay xisbi qaran oo ummadda reer Somaliland ka dhexeeya. Marka waxaan leenahay annagu waxaanu idiin sidnaa xisbi aan la kala lahayn ayaanu idiin wadnaa, xisbi la wada leeyahay taladiisa iyo addoon bixintiisa iyo wax wada qabsigiisa la wada leeyahay ayaanu idiin wadnaa. Waxaanan leeyahay anoo ku hadlaya afka heerka gobolka, guddoomiye heerka gobola, mar walba waanu idiin imanaynaa, mar walba waanu idinka warhaynaynaa, baahidiinaanu idinka warhaynaynaa, taladiinaanu idinka qaadaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.